Hay'adda Anfac Foundation oo ku guda jirta siday mucaawino kala duwan u gaadhsiin lahayd danyarta ku nool deegaanada gobolada galbeedka Somaliland iyo dadkii ay waxyeelada ba'ani ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ka daaday guud ahaanba goboladani, ayaa waxay wejigii saddexaad oo isdabajooga deeq mucaawimo ah gaadhsiisay danyarta ku nool magaalada Boorama, kuwaas oo ka koobnaa 40 qoys. Raashinkan ay bixisay hay'adda Anfac Foundation, sonkor, daqiiq, bariis, iyadoo deeqdanina ka timiday urur dhalinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington ee caasimada wadankaasi, ururkaas oo lagu magacaabo Eastside. 40-kan qoys ee deeqda la gaadhsiiyey maanta ayaa ahaa kuwo danyar ah, isla mar ahaantaana ay hayntoodu yar tahay. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hay'adda Anfac Foundation. Waxay si dheer uga warantay deeqda raashinka ah iyo cidda ugu talagaleen. Intaasina waxay sii raacisay, isla mar ahaantaana uga mahadnaqday, waxayna uga mahad celisay walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdan u soo wakiishay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka Anfac Foundation, maasha Allah, horey waa loo soo dhameeyey hadalka kambanigii soo diray. Waxaan leeyahay dadkaas soo diray, jasaakum Allahu khayr aljasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo leeyahay dadkan ummaddan u baahan ee loo soo diray, Ilaahay dhadhaba shifala uga dhigo. Run ahaantii qoys ahaan waa tiro yar, laakiin waxay tarasaa badan. 40 qoys horaan ugu soo qaybinay Ruqi, 80 qoys buu raashin ka koobnaa. 40-kii qoyska kalena maanta ayaan ku qaybinayna magaalada dhexdeeda. Dhammaan inta wax noo soo dirtay iyo inta noo soo diri doontaba, jasaakum Allahu khayr ayaan leeyahay.
Qaasin Muuse waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Anfac Foundation. Dhankiisa waxa uu isaguna si dheer u tilmaamay, islamar ahaantaana uu dul istaagay mucaawimadan iyo dadka soo gaadhsiiyey iyo weliba kuwa ay gaadhsiiyeen.
Raxiim alaa salla wasallimu mabcuuhan raxmatan lilcaalamiin Maxamedan salawaatu rabbi wa tasliimaatuhu caleyh. Halkaynu maanta joognaa waa Boorama. Waxaanu qaybinaynaa insha Allahu tacaala, annagoo ah ururka Anfac Foundation, deeq naga soo gaadhay walaalo muxsiniina oo degan waddanka Maraykanka. Weliba waxa weeyaan sakatulfidri ay soo baxsadeen inama tagsiilayaala oo degan Tukwila, Washington. Insha Allahu tacaala waxay soo direen $2,500 bay ahayd. Waxayna ahayd 80 qoys wax gaadhaya. Tripkii hore ama jimcihii hore waxaynu ka bixinay 40 qoys magaalada Ruqi. Sidii uu Muxiidiin ballan qaaday yidhi, 40 kale waxaanu ku bixinaynaa magaalada Boorama inta jilicsan. Maanta waxaynu 40-kii kale aanu ka bixinaynaa magaalada Boorama. Marka waxaan leenahay walaalahaas soo diray xasanaadkan in Ilaahay subxaanahu watacaala halkay ka soo saareen meel khayr qale ugu bedelo. Mataqaanaa ayna intana ka noqonin waxay la baxayaan ee ay noqoto mid joogtaa, waayo dadkeenu maanta markaad eegto inta baahan iyo inta kale, inta baahan baa badan 100%. Dadkeenu aad bay u jilicsan yihiin, duruufo kala duwan baa haysta. Marka walaalaha muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ee wax la baxaya, waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka waxaad la soo baxdeen. Annaguna annaga waxaad noo soo wakiilateen waanu gaadhsiinay, sidii u quruxda badnayd baanu gaadhsiinay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan. Soo diray marka waa company. Companyga magaciisa waxaa la dhahdaa Eastside. Eastside baa dhahaa. Waxayna degan yihiin waa Tukwila oo ku taalla Washington. Marka inimadaas waxay ka shaqeeyaan transportationka. Marka shirkadda magaceega ama ururkooga magacooguna waxa weeyaan Eastside.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee si xidhiidh ah hay'adda Anfac Foundation ay u gaadhsiiso danyarta ku nool gebi ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Waa Jaamac Dudaya, Idaax Macalinka, bartamaha magaalada Boorama.